Maanta waxaa marti noogu ah barnaamijka Average Moxamed. Maxamed, kusoo dhawo barnaamijka.
Mahadsanid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aad baan kaaga mahad celinayaa. Organizationkaada muxuu yahay?
Organizationkayga maxaa la yidhahdaa? Average Maxamed. Waa macnihiis maxaa waaye? Maxamedka caadiga ahaa oo averageka ah. Oo ujeedada maxaa waaye? Bulshada Soomaalida, dhalinyarada iyo bulshada Muslimiinta, arrinta dimuqraasiyada, arrinta nabadgelinta, arrinta dhaqan celiska iyo arrimaha hateka ka matalan antisemitism, yahuud naceebka, racismka iyo arrimaha qaarkood ka mid ah Islamophobia, Muslim naceebka ka hor imaanaya. Iyo ujeedada maxaa waaye? Programyadeeni inaan promote gareyno demoqraasi, fikrada demoqraasinimada iyo fikrada nabadda iyo xuquuqdeeni iyo xaqeeni iyo argagixis ka hor imaad.
Maxaad marka maanta doonaysaa inaad bulshada Soomaaliyeed la wadaagto?
Maanta projectka hayno waa wacyi, waa fariin. Fariintaasoo gudubnay maxaa waaye? Gabayaa suubinay oo hal hal daqiiqe ku munaasabsan saddex arrimood. Kow, cilmiga, educationka. Tan laba, gangsternimada, ciyaal suuqnimada. Tan saddexaadna waa maandarooyinta.
Okay, midda koowaad ee waxbarashada, maxay muhiimad u tahay waxbarashada?
Hadda waxbarashada mid maxaa la ogyahay maanta, kow, la hubo qofka cilmiga qaata, jaamacad soo dhameeya, inuu $1 milyan ka badan subin doono noloshiisi qofkaan cilmi lahayn. Marka mid ogu, cilmigii la'aan waa khasaaro. Maanta ummadeena Soomaaliya waa 70% waa dhalinyaro 25 jir ka hooseeya. Cilmiga waa u liidanaa. Tan labaadna, kuwa Minnesota joogo, inkastoo gobolkeena inayni wadan oo first world ee wadan horumartay, ilmaheedii nus ma qalinjibiyoon high schoolyada. Marka waxyaalo badan baa ka dambeeya. Marka mindsetka inaan bedelna rabna. Maxaa rabnaa? Fikradoodii, maskaxdoodii inaan ku adkeyno. Horta kow, cilmiga inay qaymiyoon. Laba, macallimiintooda inay sharfoon, because cilmiga inay qaadon. Laba muhiim waay. Marka maxaa suubinay? Gabay. Gabaygana waa kana.
Arrimaha shaqeeyee, fikradaha adduunkiyo sharciga iyo ammaankiyo caafimaadka eegee aadmigu samaystaan, waxa dhasha aqoontee weligaa ogsoonow. Ifka libanta taalliyo guushiyo iftiinkaba dugsigaa abuuree, ku xidhnow iskuulkoo ka xorow abaartiyo jahligiiyo addoonsiga. Arday macallin haystaa aflaxoo adduunyada abidkeed hoggaanshee, dhab u bara aqoontoo ha ka hadhin asaagga, ku xidhnow iskuulkoo ka xorow abaartiyo jahligiiyo addoonsiga. Qofka raba ahaanshaha qof iskii istaago, ixtiraam shaqaysto, sharaf iyo edaab badan, aqoontaa hirgeliso, xog intaad ogaatay awooddaadu leegtee, ku xidhnow iskuulkoo ka xorow abaartiyo jahligiiyo addoonsiga.
Okay, maxaad u doonaysaa inaad uga hadasho gangsternimada ama ciyaar suuqnimada?
Ciyaal suuqnimada, gangsternimada khasaaradeeda waa la soconnaa. Tan labaad, fikrada hadda kama talan ku socoto popular culture engine, kama talan waxyaalaha ka socdo muusikada hadda waddanka lagu dhegeysto. Ilmi ciyaalkeena waa dhegeysta, ciyaalkeena waa dhegeystaan. Maxaa lagu ammaanaa? Fikrada gangsternimada, ana gangster iyo gangster hebel iyo. Marka khasaaradeedii faa'iidada ugu sheegnaa. Maxaa u sheegaynaa? Qofkii gangster noqdo, dil qaato, film maaha, waa nolosha khasaare gelitaan. Khasaarada gelaysa kamid maxaa waa? Xabis. Khasaarada gelaysa kamid maxaa? Weliga shaqaynaa helaynin haddaa rekoor kusoo raaco. Khasaarada gelaysa maxaa waaye? Dadka caadiga ahaa inay ka cararaan. Marka carruurteena inaan u sheegno waa ayagoo yar yar inaan u sheegno arrintaneeto, anagoo gabay ku hadlayno. Tanna waa kana.
Gaangiistarnimadiyo dhaqannada guracanee filimadu gudbinayaan ha u qaadan guulo, godkayaanay kugu ridin. Waa dabin cid gaariyo maangaabka loo dhigay iyo godad madoowo lagu gaada ruuxii aan garasho dheerayn. Gaangiistar waa fulay asaaggii ka gaabshoo og inaanu guul iyo iskii heeru gaadhay. Waa qof ceeb gubaysiyo goldalooladiisa inuu dembiye geystiyo tuugannimo ka hoos gala. Qof inuu nafgooyiyo, inuu gado daroogiyo, inuu guunyo boobiyo, gafafiyo dhib mooyee garanayn aqoon kale, miyuu geesi kula yahay? Gaangiistar waa dulin gubay haybaddiisoo caqligiisu gudhanyo xayndaabka gobannimo aan meel ka soo gelin. Waa gaabis aadmigu giddigoodba necabyiin, goobta uu istaagana waa looga guuraa. Cidhibtiisu guul ma leh, dhibtuu geysanaayiyo gardarrooyinkiisuna dhimashay u gooyaan, ama wuxuu galaa jeel.
Uu ku gobow dhammaysto aan u dhaamin geerida.
Maxaad u dooneysaa amaad u jeceshahay inaad ka hadasho daroogada ama maandooriyaha waxa loo yaqaano?
Maandooriyadii maanta Soomaalidu way ku faaftay, especially kuwa Minnesota joogo. Maanta carbadaa lasku duraaya o. Marka hooyaa la hadle, hooyo maxay dhahday? Wiilkaygii qamri waa cabi jiray. Marka qamrigii markuu cabi jiray waa ku canaan jiri jiray, waa ku cariirigelin jiray. Hadda maandooriyadu isku diraa, faatixada mara, ilaah qamriga ku soo celiyaa leey. Marka heerkaasaa maraynaa Soomaali. Marka inaan ka gaarno carruurteeni maanta sifa fariin ahaan, fariintii macnis maxaa waye inaan u sheegno maandooriyad khasaaradeeda. Wiilkii darbiyo buu jiifaa. Wiilkan waa ila dhashay, waa ciddeeda, waa tolkeygii. Saddexa aase samarkan, samarkii hore iyo samarkii hore, saddexa aasne drug overdose. Tan waa arrin muhiime. Marka carruurteena inaan ka gaarno waa hadda ayagoo yar inaan la hadalno. Marka inaan la hadlo macnis maxaa waaye? Fariin inaan u gudbino. Fariintanna waxaa ku talagalna waa gabay. Gabayga maxaa ugu dhignay? Because gabay waa afka hooyo. Afka hooyo inaan ku faantamno waaye. Inkasta anaga af Soomaaligeena oo ciyaal wallahine oo aanan ficneen, ma fahmaday? But muhiimka maxaa waaye? Fariintan inaan gaarsiino iskuulaadka iyo xaqa social media.
Maandooriyuhu sumcaddiyo duntiyo sharaftuu dilaa, damaciyo rajada loo dadaalayiyo hanku kaa dabraa. Maandooriyuhu hiigsiga dantiyo kartiduu dakhraa, waxa doonaysiyo aayaha dambuu dumiyaa runtii. Maandooriyuhu wuxuu dooriyaa dadnimada qofkoo nolol duugantoo ceeb dihato oo daalaa dhacdo, daldaloosho iyo darxumuu dhalaa. Inta duugantee dembiyada fashee dible loogu xidhay xabsiyada dalkiyo darbijiifka eeg, dawarsada haddee darxumada la nool. Mahaduul ka yimid dayaxiyo cirkee, dad adoo kaloo daroogada bartaa dalambaabigaa ku dambeeyeyoo maandooriyuhu waa dilaa khatara.
Haddaba sidee dooneysaa fariimahani inaad dadka u gaarsiiso?
Social media saarayna, TikTok, Facebook, Twitter iyo Snapchat. Marka waa lacaga gelinayna insha Allah. Marka ilaa inaan ka gaarsiino Soomaaliya ku talagalnay ilaa 3 milyan ilaa 5 milyan oo qoys oo Soomaali dhalinyaro inaan ka gaarsiino messagekan. Horaanna waa suubinay, haddana waa suubinayna insha Allah.
Maxamed Amiin, aad baad u mahadsan tahay.
Mahadsanid.